Dhammaan intii ka soo qayb gashay na waa u mahadnaqayaa, intii ka hadashay dalka iyo dadka mustaqbalkiisa, carab dhaqan ku hadashay, midnimo ku hadashay, haddii Alla idmo shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gogoshu ballan qaaday in la yimaado ku hadashay, intaasna hoostaan ka hariiqay. Wax allaala waxaad oraah tiraahdeen, waxaad kelmada tiraahdeen, waxaad baaq jeediseen, wixii aad maslaxa jeediseen, dhammaan carabkeennu waa isku mid. Intaa ka bacdii, annagoo salaadiin Soomaaliyeeda ayaan u tagnay wiilasheenna walaalaheenna oo mucaaradka ah. Wax allaale wixii ay tala ka soo qabeen iyo waxay tabasho ka qabeenna waa noo sheegeen. Qofkuna hadduu mas-uul soo noqday ama uu hadda mas-uul uu xildhibaan yahay ama uu haddii Alla eedmo xil dalka ka soo qabtay ama uu dood ka qabo, haddii uu kuu yeero, xormo wuxuu kugu leeyahay wax uu qabo inaad dhegaysato. Sidaas darteedna ballantaynu waxay ahayd gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku baaqay inay yimaadiin, wixii ay ra'yi qabaan ka jeediyaan, haddii Alla idmo wixii ay tabasho qabaan meeshaas ku doodaan. Haddii Alla idmo waan u duceyneynaa inay ku heshiiyaan gogoshaas. Haddii ay isu qabo weysana, in dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo joogo oo isugu yimaado go-aan mida ka qaato. Dalkuna waa naga dhexeeyaa, dadkuna waa naga dhexeeyaa. Dad islaam ahaan nahay, wixii aan burbur soo mari karno iyo wixii aan dhibaato soo mari karno waa soo marnay. Maanta inaan isu aqli celino, inaan kala gar sheegano, inaan gogol isugu nimaado, inaan isu adkaysano, inaan isu sabarno, waxaana baraya wixii aan soo marnaana baraya. Sidaas darteed dhammaan waxaad tihiin salaadiin Soomaaliyeed, waxaa idinka buuda akhyaar iyo culumo. Mararka qaar waxaa jirta qofku markuu mas-uul yahay, nuucu doona ha ahaado, ama qof kaloo haddii tala kaala dhexaysan yahay, haddii uu ku dhibo, haddii aad habaarto ee Ilaahay aqbalo, ee dhibka uu ku dhibayo au sii lamalaabo, mas-uuliyaddana waxaa qaadaya adiga habaaray. Sidaas darteed waxaa nagala rabaa marka, ama dadka meeshan joogo ha ahaadaan ama dadka gudaha dibadda joogo ha ahaadaano, micnaheedu ma ahan qofka markaa u duceyso inaad rabto shardi ma aha. Waxaan idinka codsayaa dadka Soomaaliyeed oo dhaqankaa goobtan fadhiyow iyo dadka ka maqanoo Soomaaliyeed oo meel kasta uga sharafta lahow, inaad madaxda qaranka u duceysiin in xaqa Ilaahay waafajiyo, inay dalka meel wanaagsan oo haddii Alla idmo lagu xisaabtami karo, oo haddii talo lagu wadaagi karo, oo ubadkayna ay hayno mustaqbalkayna annagoon ku kurbaasnayn aan meelaha rabna u danaysan karna in Alla gaarsiiyo, in ceebteero Alla asturo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.